Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah: 50 sano kadib geyiga Soomaaliya waxaa looga dabaaldegayaa maalinta macalinka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne oo ku baxay dil xalay ka dhacay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markab kale oo laga leeyahay dalalka Turkiga oo kusoo xirtay dekada magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Belarus oo weerar lagu qaadayo xilli gantaalaha nukliyeerka ee Ruushka la rakibay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Aynu ku bilownay 50 sano kadib, 1974-kii waxaa loo asteeyey 21-ka Nofembar inay noqoto maalinka macalinka Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa diyaariyey wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble.
50 sano ka hor maanta oo kale waxaa loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed si looga warbixiyo howlaha muhiimka ah oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Macalinka oo ah barbaariyaha ummadda ayaa ah mid har iyo habeen u taagan baridda tacliinta carruurta iyo ciroole. Maanta oo kale waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya lagu xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyadoona looga hadlo doorka macalinka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Qaar ka mid ah macalimiinta iyo ardayda magaalada Beledweyne ayaa guud ahaan hambalyo hawada u mariyey macalimiinta Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan.
Maanta oo ku beegan 21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliyeed sanadka 2024, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed. Taariikhdii ugu horreysay ee loo asteeyey 21-ka Nofembar inay noqoto maalinta macalinka Soomaaliyeed waxay ahayd 1974-tii. Sidaa darteed waxaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed, barayaasha Soomaaliyeed, dhammaan barayaasha heerarkooda kala duwan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda qaaliga ah ee 21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Maantay waa maalintii macalimiinta Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ee ku beegan maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay runtii waa maalin aad u weyn. Macalinka Soomaaliyeedna waxaan dhihi karnaa maalinka macalinka in hal maalin lagu soo koobo runtii waa ka wen yahay, sababtoo ah waa aas-aaska nolosha. Waxaan dhihi karnaa maanta qof kastoo horumar gaaray ama qof kastoo maanta dunida ama hogaamiyey ama ay dunidu u baahan tahay, qofka soo barbaariy waa macalinka.
Maanta waxaan halkan u taaganahay inaan hambalyo u diro dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed ee khaasatan meel walba ay joogaan, anigoo ku hadlaayo afka iskuullada macallimiinta gobolka Hiiraan, ahna iskuulka Universal. Waxaan leeyahay macallimiinta meel walba ay joogaan waan ugu hambalyeynayaa shaqada ay haayaan, ay u haayaan muwaadinka Soomaaliyeed oo wax ay barayaan. Runtii macallin hadduusi jirin dunidan ma horumari lahayn. Macalinka waa iftiinka wax soo saarayo, waxna qabanayo.
Adaa aflaxoo intii u mudnayd aqoon dhigayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maantay inaan u hambalyeeyo macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan macallimiinta ku nool degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay hambalyo. Maalinta 21-ka Nofembar waa maalin loo asteeyay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Macallimiinta Soomaaliyeed duruufo aad iyo aad u dhib badan ayay ku soo shaqeeyeen. Saasay tahay waxay soo saareen jiil aad iyo aad u qurux badan, aqoon leh, meel kastaba ka dhisan, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed.
Taariikhda ku beegan tahay 21-ka Nofembar 2024 waa maalinta loo asaangareeyey ama loo asteeyey macallimiinta, isla markaasna loogu talagalay in lagu weyneeyo dowrka macallinka ku leeyahay bulshada, loona qabto munaasabado ama xaflado ardayda ay ku leedahay macallimiintooda macallin mahadsanid. Runtii macallinka qiimaha uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda qiimo aan soo koobi karna ma ahan. Waa barbaaryaha ubadka, waa aabbaha labaad ee ubadka, waa shakhsiga keliya ee jiilka cusub ka saarayo jahliga ee u bixinayo iftiinka, waa qofka noloshaada diyaarinayo, waa qofka iyadoo adigoo faaruq ah waxba aqooninta lagu keeno programinayo, wax ku barayo ilaa aad heer sare aad ka gaartid.
Macalinka waa ababyaha ummadda, waxauna ka soo bilowdaa waalidnimada. Bani aadanka ababintiisa koowaad noloshiisa oo dhan waxay ka soo bilaabatay ababintii waalidka.
Waxayna soconaysaa hadba da'diisa inta ay soo gaarto. Markuu da'diisa 6 sano soo gaarto, waxa uu bilaabaa in ababintiisa ay dugsi qur-aan ay u gudubto. Markii dugsiga qur-aanka uu indhaha kusoo kala qaado ee waxbarashada diiniga iyo asaasiga uu soo fahmane, ababintiisa iyo da'diisa waxay soo gaartaa in iskuul loo bedelo.
Waxaa la yidhi: "Man calamaka xarfu waaxidun fahuwa abuuka." Waxbarashadu, waxaa la yidhi, qofkii hal xaraf ku baro, qofkaasu waa aabbaha. Marka anoo ku hadlaa dhammaan afka ardayda iskuulka Universal, waxaan leeyahay macallimiinteenna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii abaalkiina ma gudi karno.
Waxaa maanta xasuusin mudan ama xusid mudan maalinta inay tahay maalinta 21-da Nofembar, maalinta macalimiinta. Macalin qof walba wuu og yahay heerka uu nolosheena ka taagan yahay, meesha uu nolosheena ka joogo, ixtiraamka uu naga mudan yahay, inuu yahay waalidkeena labaad, inuu yahay qof aan abaalkiisa marnaba aan la soo gudi karin ama aan la soo koobi karin. Marka waxaan idiga rajaynayaa, haddii aad tihiin arday iyo in walba oo macalin abaal u haysa, inaad usoo hambaliyey doontaan oo macalimiinteena aad si fiican aad u dareysiin doontaan inay boos weyn ku leeyihiin nolosheenna ama ay boos weyn ay nolosheenna ka hayaan. Ixtiraam dhan walba, nolol walba waxaa mudan macalin. Uma qalbaan inaa macalin dhaho, waxay u qalmaan aabbo inaa dhaho, sababtoo waalidkay labaad waa qofka labaad ila doonaya inaa heer sare gaaro, inaa ayaga ka sare maro, inaa nolol fiican abuuro. Waxaana leeyahay mahadsanidin macalimiinteenna, abaalkooda ma gudi karno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhi: "Man calamaka xarfu waaxidun fahuwa abuuka." Waxbarashadu, waxaa la yidhi, qofkii hal xaraf ku baro, qofkaasu waa aabbaha.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay xalay ku baxeen dil xalay ka dhacay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku baxay dil xalay ka dhacay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyaga oo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah falalka amni darre ee ka dhacaya magaalada Beledweyne. Waxaana ay sheegeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada ay wadaan. Taaliska ee ciidamadani horkacaya ayaa sheegay in ay ku baxeen, islamarkaana waxay shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan. Waxaana ay sheegeen in ay degdeg ugu baxi doonaan wax waliba oo ka dhaca gudaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne, waa idin salaamay. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan halkan u joognaa amniga magaalada Beledweyne inaan ka shaqayno. Si aad ogtihiinba, magaalada Beledweyne maalmahan waxaa ka jiray caqabad amniga la xiriirta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa laga bilaabo caawa inay nabad ku seexdaan, yacni mataqaanaa, guryahooda. Waxaan ku rajo weynahay inay nabad ku seexan doonaan, annaguna aan habeen iyo maalin u taagnaa doonno. Howlgalkaanu wuxuu soo bilowday maalintii Khamiista, Sabtigii dhowaay wuu soo bilowday, caawana Arbaco waaye. Muddo 5 maalmood uu socdaa, muddo 5 habeen uu socdaa. Waxaan beledkan ka qabanay burcad badan oo dadka shacabka dhibaataynaysa. Haddaana kuwa kaloo dhibaataynaya waan ka qaban doonnaa, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka shacabkan waxaan ka codsanaynaa inay ammaanka nagu garab siiyaan oo waxa aqabadda ku ah oo ayaga dhibaataynaya inay nala soo wadaagaan, annagaa ka qabanayna.
Markab kale oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Markabkani oo la sheegay inuu ka tirsan yahay maraakiibta waxbaare ee dalka Turkiga ayaa kusoo xirtay xili dambe ee shalay dekada magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo oon wax faahfaahin dheeraad ah laga bixin. Mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweeyeen markabkani oo ay sheegeen inuu garab siin doono markabka Oruç Reis, kaasi oo wada baaritaanka shidaalka ee gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen inuu ka garab baarin doono islamarkaana uu kaalin doono markabkan, iyaga oo dhowaan warbixin ay soo saareen ku sheegeen in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada 10-ka wadan ee ugu horeeya wadamada dhanka dhaqaalaha. Markabkani ayaa safiirka markaasi Turkiga ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ay kusoo dhaweeyeen dekada Muqdisho, iyada oon mas-uuliyiinta Soomaaliya aysan faahfaahin ka bixin markabkan. War lagu daabacay barta Facebooka ee safaaradda Muqdisho ay ku leedahay Turkiga ayaa lagu sheegay in ay soo dhaweeyeen, iyadoon faahfaahin dheeraada laga bixin. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa.
Weerarada u dhexeeya dhanka Ruushka iyo markaasi Ukraine ayaa lagu wadaa in uu markaasi faafo, iyada oo dhinacyadu ay bixinayaan digniino la xiriira in lagu sisiqayo dagaalka saddexaad ee dunida. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay inuu wax kabedel ku sameeyey adeegsiga hubka nukliyeerka. Hubka nukliyeerka oo si ba'an wax u gumaada ayuu sheegay in dalka Belarus, oo kamid ah wadamada saaxiibka dhowla ah dalka Ruushka, islamarkaana la sheegay in ciidamadiisu ay ka garab dagaalameen isaga iyo dalka Shisalis, ayaa waxa markaasi dalka Shishaan ayaa waxa uu sheegay in haddii lagu qaado wadan uu taageero quwad nukliyeer markaasi ku hubeysan wadan ka mid, haddii uu taageero wadan kale oo dagaal ku qaadaya, inuu isna uu dagaalkaasi qayb ka noqon doono, islamarkaana hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka uu isna isticmaali doono. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander ninka lagu magacaabo ayaa dhankiisa waxa uu codsaday madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uga codsaday in uu ka taageero wararkan sheegaya in weerar ilaa iyo saddex aag oo dalka Belarus ay weerar kusoo yihiin ciidamada dalka Ukraine. Poland ayaa lagu soo tababaray maleeshiyaadkan la sheegay inay ka dagaalami doonaan gudaha dalka Belarus. Dhanka kale, dalka waa markaasi dalka Ruushka waxa uu wax ka bedel ku sameeyey nidaamkiisa adeegsiga hubka nukliyeerka ee sida ba'an wax u gumaada, isaga oo sheegay in la geyn doono goobo kale oo la doonayo in laga geeyo markaasi ama dagaalka qayb uu ka noqdo. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha dalka Mareykanka ee xilka kasii degaya Joe Biden uu ogolaaday in hubka sida ba'an, waa markaasi hubka ridada dheer ee lagu qalabeeyey Ukraine, ay ku beegsadaan qaybo ka mid ah Ruushka. Gobolka xadka la wadaagay Ukraine ee lagu magacaabo markaasi Kursk ayaa dhowaan lagu weeraray saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Ruushka, taasi oo la sheegay inaysan khasaare badan geysan. Hase ahaatee, dhinacyadu digniinta ay muujinayaan, weerarada soconaya iyo dhammaanba waxay u muuqdaan in lagu sii siqayo dagaal saddexaad ee dunida. Waxaana shalay oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in Mareykanka uu khalad weyn gelayo. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.